Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa xalay sii daayey jadwalka doorashada iyo habraaca kala duwan ee doorashada maamulkaas loo marayo 10-ka maalin ee nagu soo wajahan. Sida jadwalka ku cad, 25-ka bishan ayaa mar kale Jubbaland ay dooranaysaa madaxweynaha xukumi doona 5-ta sano ee fooda inagu soo haya, taasoo la aaminsan yahay in la sii og yahay durba inuu yahay Axmed Maxamed Islaam oo mar kale noqonayo hoggaaminta ugu sarraysa ee Jubbaland, kadib sanooyin ay si xooggan dhinaca Villa Soomaaliya ugu jaha wareersaneyd nooca doorasho ee Axmedoobe uu qorshaynayo. Laakiin ugu dambayn labada dhinac 40-kii maalin ee lasoo dhaafay ma wanaagsanin xidhiirka ka dhexeeya, markii ay Jubbaland ka baxday shirkii madasha wadatashiga qaran oo ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn aadidda doorasho toos ah oo aan wakhtigeeda la aqoon, base beddelkeeda ay qaadanayso doorasho dadban oo mas-uuliyaddeeda iyadu ay leedahay. Jadwalka xale ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland waxaa lagu fasiray inay tahay albaabkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya looga soo xiray marka laga hadlayo doorasho toos ah oo ay madaxtooyadu sheegaysay inay ka qabanayso guud ahaan Soomaaliya toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Axmedoobe waxa uu jidka doorashada ka dhigay mid meel mar ah oo doorasho dadban oo keliya ay ka qabsoomi karto dowlad goboleedyada. Fariin ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayay arrintan u tahay in dhabbaha keliya ee doorasho lagu aadi karaa uu noqon karo mid dadban, taasoo ay mucaaradka kala duwan ee dowlad goboleedyadaasi aad xoogga u saarayeen bilihii lasoo dhaafay in maruun mid ka mida dowlad goboleedyada koonfurta ee ku jiray kafadda madaxweynuhu ay u dhaqaaqdo doorasho dadban. Hadda Jubbaland ayaa albaabkaas furtay kuna dhaqaaqday, inkastoo aysan Villa Soomaaliya si xooggan u jeclaysan aragtidan kana dagaalantay, haddana waxaa la sheegayaa inaysan jirin haba yaraatee wax madaxtooyadu tallaabo ah oo arrintan ay si caadiya uga qaban karto marka laga reebo cadaadisyo kala duwan oo dhammaan saamayn ku yeelan doona mustaqbalka siyaasadeed ee xubno kala duwan oo ka mid ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxtooyada waxaa hor yaalla laba daran mid dooro.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa siyaasadeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay si xooggan u rogrogayay muwaaqifyo kala duwan oo laga qaadanayo doorashada Jubbaland, gaar ahaanna waddada la aadayo oo ay tahay waxa ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku kala arti duwan yihiin. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay Gelan Media in madaxtooyada mar ka mid ah ay soo jeedisay qorshayaasheeda in la bilaabo hannaan doorasho dadban oo ka soo horjeeda Axmed Madoobe, taas oo laga fulinaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Laakiin tan waxay ka soo horjeedaa oo la dilaysaa aragtida madaxweynaha ee ah doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya laga qabto. Haddii doorasho dadban dowladdu ay ka samayso goob kale oo Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, waxaa la aaminsan yahay inay tahay wadiiqadii Axmed Madoobe rabay oo ay madaxtooyadu ku dhacday, taasoo ah dabin siyaasadeed oo haddii iskeed iyadu ay u aaddo aan haba yaraatee waxa fursad siyaasadeed ugu jirin. Haddii madaxweyne kale uu doorasho kale oo deegaanada Jubbaland ka soo baxdo ku soo baxana, waxay ka dhigan tahay in dowladda laftirkeedu ay qaadday sharci darrada ay sheegaysa Axmedoobe inuu qaaday, taasoo aan u wanaagsanaynaa. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynuhu waxa ay sheegayaan in bisha Disembar ee nagu soo wajahan haddii Axmedoobe qabto doorasho uu ku soo baxo, iyana ay samayn doonaan doorasho kale oo parallel ah ama hareer socota tan Kismaayo, kuna soo saari doonaan madaxweyne ay wataan oo fadhiisan doona shirka madasha ee soo wajahan. Tan haddii ay meelmar noqoto, madaxda dowlad goboleedyada ee madasha xilligaa tegi doona ayay iyana u tahay dhaawac siyaasadeed iyo fariina in iyaga laftirkooda lagu maqan yahay oo saacaddii la doono laga garab abuuri karo madaxweyne goboleed aragtida madaxweynaha raacsan. Soomaaliya ayay tani wakhti badan ka lumin doontaa. Xasan Sheekh ayaa hadda isagu wajahaya marxalad siyaasadeed oo adag, gaar ahaanna marka laga hadlayo arrimaha Jubbaland. Gorgortanka ugu dambeeya ee madaxweynaha ayaana noqon doona inuu dhinaca Axmed Madoobe ka codsado in xubnaha baarlamaanka Jubbaland dib loo furo oo lagu soo daro xubno kala duwan oo dhanka saami qaybsigiisa, si Jubbaland ay saami qaybsi xooggan ugu yeelato beeshiisa, taas waa gorgortan ka socday bilihii lasoo dhaafay ee labada dhinac u dhexeeyey. Si ay ogaatay Gelan Media, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in ku dhowaad 10 mudane baarlamaan oo beeshiisa ka soo jeeda lagu daro baarlamaanka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkana isbeddel lagu sameeyo, taas oo ah waxa ugu ballaaran ee madaxtooyada Soomaaliya ay aakhirka ku beddelan doonto inay sharci siiso doorashada Axmed Madoobe ee wakhtigan ka qabsoomaysa magaalada Kismaayo. Ugu dambayn, habraaca iyo doorashada dhinaca Jubbaland ka timidba waxa ay duugaysaa oo meesha ka saaraysaa aragtida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee qabashada doorasho qof iyo coda, aakhirkana labada dhinac.
Ayaa isugu imaan doona wadaxaajoodka kama dambaysta ah oo ahayn magaalada Muqdisho gooba, taasoo lagu qeexi doono hannaanka doorasho ee Soomaaliya doorashooyinkeeda ay u qabsoomayaan marka la gaaro sanadka 2025 dhammaadkiisa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.